إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف. Aayadda 33 ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Allah subxana wa tacala markuu ka soo hadlay qoladii Banu Israa'iil iyo wixii laga xaaraameeyey oo ah qatliga iyo dilka, iyo qofkii qof dilaa inuu la mid yahay adduunka o dhan isagoo laayay ama isagoo dadka oo dhan laayey, qofkii qof nooleeyaana uu la mid yahay isagoo dadka o dhan nooleeyey. Alle subxana wa tacaala halkan wuxuu ka warramayaa dadkii buqaadda ahaa iyo dadkii dadka laynayay qutaacu turuqa iyo kuwii jidadka goosanayey ayuu Alle ka warramaya, ama mushrikiin ha ahaadeen ama mu'miniin ha ahaadeen. Alle wuxuu leeyahay: inamaa, in kale maahee, jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu waxa weeye, yuxaaribuuna Allaha, Alle la dagaalamayey, wa rasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamayey oo diinta ka soo horjeestay, wayascawna, ordayey oo roorayey, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, fasaad iyo kharibaad ay dhulka kharibayaan, an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, ama in la deldelo, aw tuqataca, ama in la googooyo, aydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, iyo lugahooda, min khilaafin, isdhaaf loo googooyo, aw ama yunfaw, la masaafuriyo, min alardi, dhulka laga masaafuriyo. Daalika, arrinkaas iyo ciqaabta noocaasa waxaa loo saaray, lahum, waxay leeyihiin, khizyun, hoog bay leeyihiin, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, walahum, waxay leeyihiin, fi laakhirati, aakhirana, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, mid weyn ah. Aayaddan muxaarabay ka hadlaysaa, almuxaarib oo dadka Ilaahay khilaafay diintiisi iyo sharcigiisii. Marka waxay ku rumoobaysaa qofku hadduu kufri iyo gaalnimo sameeyo oo ku khilaafo. Waxay kaloo ku rumoobaysaa dariiqii oo goosto iyo dadkii uu bajiyo iyo isgoysyada iyo isbaarooyinka la dhigto iyo xabaha la midka ah. Waxaasoo dhanna way ku suurtagelaysaa. Marka culimmadu way isweydiiyeen oo qaarkood waxay leeyihiin aayaddani waxay ku soo degtay mushrikiin bay ku soo degtay, oo waxay ka soo qaadanayaan aayadda xagga dambe ee Alle uu leeyahay: dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Yani adduunkana waa khizyi bay leeyihiin oo sidana lagu ciqaabay, waa xad, aakhirana cadaab weyn bay leeyihiin, oo dee iyadoo kufrigoodii iyo gaalnimadoodiiba ku darsadeen weye, hore ayay waxana ku darsadeen. Ee inay yihiin mu'miniintana, dadka muslimiinta ah ee buqaadda ah ee dowladda islaamka ku baxa ama dadka cabsigeliya ama jidgooyooyinka dhiga ama dadka tooreyaha iyo hubka iyo baaskoolada iyo dadka kuwa moobilada dadka ka furanaya, kuwa suuqyada jidka dhiganaya, yani xoog isticmaalaya, kuwaas ayay aayaddu inay ka hadlayso. Iyadana culimmadu saas ayay in badan qabaan, oo dee fiqiga iyo axkaamtana saas ayaa ku soo aroortay oo ku sugan wey. Marka xadka ayaa laga oofinayaa, xadkana ilaa uu qofkaasi cararo oo firdhado oo waddan ka baxo ayaa la haynaya ama waa la masaafurinaya. Allah subxana wa tacaala markuu taa ka warramay oo sababu nuzuulka aayaddu ay ku soo degtay, waxay culimmadu yidhaahdaan waxay ku soo degtay nimankii niman la odhan jiray Curaniyiin, oo Imaam Bukhaari iyo Muslim xadiiska ay warinayaan, xadiis Abi Qilaaba Anas bin Malik uu ka warinayo, koox Cukal ka tirsan ama Curayna oo sideed ah baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna way islaameen, waxay kula ballameen inay islaamaan. Markay muddo joogeen magaaladii bay ku daltabiyoodeen, marka qofku in magaalada la qabsan waayo ku xanuunsado. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kula ballamay, wuxuu u diray markii jirhkoodii xanuunsaday ee magaaladii joogi kari waayeen ay u ashkatoodeen, wuxuu yidhi: alaa takhrujuuna maca raaciina fii ibilih fatusiibuu min abwaaliha wa albaaniha? Raacigeenna xoolaha noo raaca ee xoolihii sekada haya, mayaydaan baxayno maad raacdaan oo caanaha geela iyo kaadidiisa soo cabtaan saaad uga caafimaadaan? Haa bay yidhaahdeen. Kadibna way baxeen, caanihii bay cabbeen, kaadidii geelay cabbeen, waa ku caafimaadeen. Hadhow markay caafimaadeen oo xoogaysteen bay ninkii xoolaha raacaya raacigaana waa dileen, geeliina waa dareersadeen oo way kaxaysteen. Warkaasi markuu rasuulka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, raadkoodii buu rag ka daba diray ciidamo. Kadibna waa la gaadhay, waa la soo qabtay, waa loo keenay. Markii la keenay baa waxaa lagu xukumay gacmaha in la googooyo iyo lugaha isdhaaf loo gooyo, indhahana laga masaamiir lagaga dhejiyo, qorraxdana la dhigo ilaa ay ka dhintaan. Saas ayaa lagu ciqaabay. Aayaddan marka waxay ka warramaysaa ciqaabta iyo ciqaabta aayaddu way isu dhigmaan. Marka gaaladii dhulka fasaadisay dembiyadaa gashayna ciqaabta noocaasa la mariyey, muslimiintiina iyana waxay leeyihiin ciqaabahan kala duwan ee halkan loo sheegay. Marka aayaddu ama ha kusoo degto mufsidiintii dhulka fasaadinaysay ama mushrikiintiiba ha ka hadlayso, mar haddii qofku uu dadkii bajiyey oo jidgooyooyin galay, waa isku xukun wey xagga xukunka adduunka. Xukunkeeduna Waa kaa aayaddu ay sheegtay wey.
Xukunkan markaa la siinayaa saddex xukun, afar xukun baan aayadda ku jira: dil iyo deldelaad iyo gacan iyo gacmaha iyo lugaha isdhaaf loo gooyo iyo masaafurin. Afartaasaa ku jira. Marka madaahibta qaarkood waxay leeyihiin wuu kala dooranaya imaamku, mukhayar, sida Imaam Maalik oo kale, mukhayar weeye imaamku, isagaa kala dooranaya kii uu ku fulinayo xukumadaas. Takhyiir weeye, sida aayaadka kale takhyiirka kafaarada iyo aynu kusoo marnay, kafaarat yamiin iyo kafaarat fidyadii iyo waxyaabahaas oo dhan, min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, wuu kala dooranaya. Ibn Cabaas waxau leeyahay waa say u kala dembi badan yihiinoo haddii uu qofku wax dilo, culimo badanna saasay qabtaan, haddii uu wax dilo waa la dilaya, waa an yuqataluu. Haddii uu waxna dilo waxna dhacana, dhac iyo dil isku darana, yusallabu weeye, waana la dilayaa, waana la deldelaya, deldelaad baa loogu daraya si dadkao dhan loosii ay uga sii baqaan waxaas oo loo tuso. Haddii aan waxba dilin laakiin hanti iyo xoolo keliya uu dhacayna, lug iyo gacan isdhaafa baa la jaraya. Oo dee tuuggii gacanta keliya la goynayey waa ka duwan yahay kan iyo awood iyo xoog. Tuuggu dhumasho iyo qarsoodi buu ahaa, kani laakiin hub iyo awood iyo buu la baxay. Marka hawshiisu waa in hawl adag laga fuliyo, lug iyo gacan isdhaafa baa la goynaya. Haddii aanu waxna dilin waxna dhicin, laakiin uu cabsi geliyey oo dadkii iyo amnigii iyo nabadgelyadii khalkhaliyey oo baqdingelin ay jirto, kaas waa la masaafurinaya. Masaafuriskaasi marka muxuu yahay? Ma qof muslima waddan gaalo loo masaafurinaya? Maxaa leeyahay nafyigaasi waa sijni, xabsi baa lagu samaynaya. Ama waa inta meesha beledka uu joogay, magaaladuu joogay, magaalo muslima inta laga kaxeeyo oo magaalo kale oo muslim la geeyo baa lagu xabisaya magaalada kalena, oo xabsiga iyo masaafurinta la isugu daraya. Waxaa la rabaa bulshadii uu fasaadka ka dhex waday inuu ka dhex baxo, adduunkii uu waasic ahaa in lagu soo cidhiiriyo, maadaama uu isagu dadka damcay inuu amniga ku cidhiiriyo iyo nabadgelyada. Inamaa in kale maaha jazaau ladiina kuwii abaalkoodu waxa weeye yuxaaribuuna Allaha, alle la dagaalamayey, alla lalama dagaalamee sharcigiisa iyo diintiisa ka soo horjeeda, ama Ilaahay awliyadiisa iyo xigtadiisa bay la dagaalamayaan, wa rasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamaya, wayascawna, rooraya, fi lardi, arlada dhexdeeda, fasaadan, kharibaad, an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabu. Kulli mubaalaqa ku dhex jirta, siyaqulmubaalaqa wey, qatliga iyo salbiga iyo taqtiica iyo mubaalaqa ku jirta, in lagu badiyo lagu xoojiyo wey. An yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, ama la deldelo, aw tuqataca, ama la gooyo, aydiyahum aydiihim, gacmahooda iyo arjuluhum, lugahooda, min khilaafin, isdabamar iyo isdhaaf loo gooyo, lug midig iyo gacan bidix ama lug bidix iyo gacan midig, aw ama yunfaw, laga masaafuriyo, min alardi, dhulka. Walahum waxay leeyihin fi laakhirati, aakhira marka la tagana, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn bay leeyihiin. Xukunkooda adduun iyo aakhiraba saas wey. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min qabli, ka hor, an taqdiruu, intaydaan awoodin, calayhim, dushooda intaydaan awoodin, macnaa intaydaan soo qaban oo awooddooda awood la mida isticmaalan qabanin ka hor, hadday isa soo dhiibaan oo ay ka baxaan oo toobad keenaan, markaas ama ha isdhiibeen ama haba baxsadeene, hadday toobad keenaan intaan la qaban oo hawshii iyo ka baxaan, markaas kuwaa mooyaane. Faclamuu, ogaada, ana Allaha alle ghafuurun, alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, naxariis badan, yuusilu ilayhim gufraanah wa raxmatah, naxariistiisii iyo dembidhaafkiisii buu gaadhsiiyey oo dembigoodii waa ka cafiyey, saa ogaada. Markaa taasina waxay tilmaamaysaa haddii uu qofkii ka baxo in uu nabadgelyada iyo amnigii uu helayo, oo aayaddaasi saas ayay xadkii uga qaaday wey. Qofku markaa inuu isa soo dhiibo o idhahdo maan intaan lay qaban baan soo baxay, taas waxay noqonaysaa in dee xadkii iyo hawshii ay ka dhacday oo laga cafiyey ayaa aayaddaas ka soo baxaysay. Haddii markaa la qabto oo awood lagu soo qabto, iyadu marka waa in xukunkii la fuliyo un, dee xad buu ahaa. Xikmad kalea ku jirta oo qofkan dee marka horeba wuxuu sheegtay awood oo meesha wuxuu ama jidka u goostay ama fasaadka u sameeyey ama amniga u kharibay, dadka u bajiyey, waa awood uu sameeyey. Marka waxaa ku jirta dhiirigelin inaan khasaaruhu sii kordhin oo dowladda islaamka iyo ciidamadeedu intay ku baxaan Oo dagaal dhaco, hawshan aan sii kordhine, intaan lagu soo gaadhin marka inaad isdhiibto. Marka markuu ogaado, in badan baa taariikhda xilligii khulafaa uraashidiinta iyo xilliyadii ka dambeeyeyba dad saas oo kale cabsi gelin jiray dadka, masaajidka isagoo iska dhex fadhiya la arkay, masale war waa maxay, waa hebele, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan day qaban baan imiyo xaq iguma lihidin. Masale waa run, xaq laguguma laha, la iska daayo. Marka inay soo dhiibaan oo wixii yaraadaan, hawshu soo afjaranto ayaa islaamku dhiiri gelinaya, oo isku dhac dowladda iyo buqaadda ah intaanay dhicin inay baa loo diraya loonaya haddaad isdhiibtaan ama hawsha ka baxdaan cafis baad leedihin. Waxyaabaha lagu xerogeliyo mooryaanta iyo waxaas lagu soo xerogeliyo, hadduu dareemo in cafis helayo dee wuu iska soo gelaya. Lakiin hadduu isleeyahay mar walba wuu qabanaya, in hawshu sii dheeraato oo kuwo kale ku biiraano, kooxo kale iyo cisaabooyin kale sii samaysmaan, hawshu adkaato, yaa la diidaya. Marka halkanna siyaasad amni baa ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Halkana Alle subxana wa tacala dadka wuxuu ugu yeedhayaa in dembigana laga istaago, khayrkana la sameeyo, oo waxaas dembiyada iyo macaasida iyo fasaadka iyo waxaasoo dhan laga soo noqdo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wabtaquu ka dalba, ilayhi xaggiisa, alwasiilata, xidhiidhin Ilaahay xaggiisa iyo qurbo iyo dhowaansho alle ka dalba, wajaahiduu jihaada, fii sabiilihi jidkiisana ku jihaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Marka halkaa laba arrimood baa loogu yeedhay. Kow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa markaa hadday keligee tahay, wuxuu idin farayna yeela, wuxuu idinka reebayna ka hadha wey. Ittaqu llaha haddii ficlu taaca laga dambaysiiyana, Ilaahay ka baqa oo dembiga ka joogsada bay noqonaysaa. Marka hadda waxa wey ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa oo dunuubta ka joogsada, ficlu taacana waa laga dambaysiiyey. Wabtaquu ilayhi alwasiila, xaggiisa dhowaansho dalba oo daacadii sameeya oo cibaadaysta oo Rabbi u dhowaada, Rabbi ku xidhma. Wajaahiduu fii sabiilihi, awoodda fasaadka iyo dhulka lagu kharibo lagu jeedin lahaana jihaadka iyo diintoo loo nusreeyo iyo halkaa u jeediya, oo meesha awooddana halkaasaa ku habboon tahay, halkaa ha lagu jeediyo. Lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan ayaad mudan tihiin oo waad liibaanaysaan. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low anna lahum, low haddii anna lahum iyaga uu u sugnaan lahaa, maa fi lardi waxa dhulka dhex yaalla, jamiican dhammaan waxa dhulka yaal oo dhan hadday heli lahaayeen, wa midlahu iyo isagoo kale oo macahu la jirkiisa loogu daray, intaasoo dhan hadday isku heli lahaayeen, dhulka waxa yaaloo kale iyo wax la egoo la midoo lagu darayba, oo markaa faftadow ay isku furtaan oo yidhaahdaan cadaabka Ilaahay oo cadaabka qiyaame naga daa, inta naga qaado, liyaftaduu si ay isugu furtaan, bihi intaas ay hayaane dhulka muggii iyo dhulka waxa yaalla iyo iyadoo la midaba, liyaftaduu si ay ugu furtaan, bihi waxaas, min cadaabi yowmi alqiyaama, cadaabka maalinta qiyaame si ay isagaga furtaan, maa tuqubila lagama aqbalo, lagama aqbaleen, minhum xaggooda lagama aqbaleen, oo waxaasoo dhani dee furasho uma noqonayaan iyo fidyo, cadaabka wax ka badbaadinaya ma jiraan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun kulul. Marka waxay u baahan tahay in arrintaa laga fogaado oo laga durko oo aan lagu soo dhowaan, maadaama cadaabkaasi halkaa laga gelayo oo cadaab laga mutaysanayo. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaar, yuriiduuna waxay doonayaan, an yakhrujuu inay baxaan, min annaari naarta inay ka baxaan bay doonayaan, oo say naarta u dhex dabaalanayaan waxay isku dayayaan inay kor u soo baxaanoo bal mar uun bannaanka istaagaan. Wamaa hum ma aha bikhaarijiina kuwa ka baxaya, minhaa naarta xaggeeda kuwa ka baxaya maaha. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun mid daa'im ah oo joogto ah bay leeyihiin. Marka macnaheedu mar kastoo ay damcaan inay ka baxaan, malaa'igtaasaa madaxa ka garaacaysa, markaasaa lagu celinaya. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, dib baa loogu celinaya. Marka cadaabku waa muqiim, waa daa'im, kaas ka digtoonaada, iska ilaaliya. Xadiis Anas bin Maalik uu warinayo waxaa ku jira, Imaam Muslim uu soo saaray, rasuulku wuxuu yihi waxaa la keenayaa nin ahlu naar. Markaas waxa la odhanaya ina Aadanow, meeshaad jiifsatay ka warran, hoygaagu see yahay? Markaasuu odhanaya shara madjac, meel la jiifsado meeshii ugu darnayd baan joogaa, ugu kharribnayd. Markaasuu Alle wuxuu odhanayaa Hal taftadii biquraabi alardi dahaban, dhulka muggiisoo dahaba ma iskaga furan lahayd halkan, ma ku bixin lahayd si aad u badbaado halkan uga baxdo? Wuxuu odhanayaa: nacam yaa rab, haa. Rabbi wuxuu odhanayaa: inta wax ka yar kadabta, beentaa wey. Dhulka muggiisoo dahaba isku furan mayse, wax dhulka muggiisoo dahaba ka yar baan kaa dalbay, markaasaad samayn weyday. Marka fa yu'maru bihi ila naar, kadibna naar baa lagu celinaya. Marka waxa weeye dee in yaroo inaad Ilaahay soo caabudo, waajibaadkaas ka soo baxdo, xuquuqdaa ilaaliso, macaasidaa la koobay iska ilaaliso, xan yar baa lagu diray, intii yareed baa ka soo bixi weyday. Marka hadday runtaa tahay oo doonayso meeshan ay ka badbaado, dee waxaa yar baad samayn lahayd, dhulka muggiisoo dahaba intaad hadda leedahay waa isku furan lahaa. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Halkana xaddu sariqa baan ka gelaynaa, tuugadii, oo tii hore waxay ahayd dee dad wax fasahaadinayo xoog sheegtay, kanna waa bahal dhuumaalaysanayo oo dadka meesha ay wax ku xareeyeen wax ka dhacaya, kala soo baxaya, soo xadaya. Marka saariqaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Wasaariqu, ninkii tuugga ahaa, iyo wasaariqatu, haweeneyda tuugadda ah, faqtacuu gooya, aydiyahumaa, gacmahooda gooya, jazaa'an abaalmarin, liajli jazaa wey, bimaa wixii kasabaa ay kasbadeen oo falka xun ee foosha xuna ay ku kaceen ee tuugada ah abaalkiisii weeye, nakaalan ciqaab weeye, min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Alle ku ciqaabay. Wallaahu Alle casiizun, Alle qaalib aho adag weeye oo xukunkiisa ku adag, xakiimun Alle fal suuban oo shay walba meesha ku habboon dhiga oo og xikmadda ku jirta in gacanta la gooyo inay tahay maalku inuu badbaado oo sariqadiiyo tuugada laga badbaado, jariimadu joogsato, xikmad baa ku jirta. Allaana cize iyo xikmadba lahoo dee xikmaddiisa meesha ka socota. Saa daraaddeed markii gaaladu ay xukunkan u hoggaansami waayeen oo ay maskaxdooda ka alifeen qofka tuuggaa in xabsi la geeyo oo ay waxaa ka dhigteen qawaaniin ay sharciyaysteen, waxaa soo baxday in jaraa'imtu badato. Intaa joornaaladu ay qorayaan jaraa'imta dhacaysa iyo farabadnaanteeda iyo tuugada iyo dhaca iyo waxlaxaday iyo waxaas ay badanayaan, taas oo keentay in qofku sharba aanu arago intuu xado, haddii la qabtana aamin weeyaanoo dee meel baa la geenayaa oo iska seexanayo, cunto iyo cabitaan iyo nasashada ka helayo, wuxuu iska caadi. Halka Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa haddii la qaato gacan la gooyo, hal gacanoo la gooyey ay badbaadinayso maal fara badan ay badbaadinayso. Meelihii xukunkaas laga fuliyey in dukaamadii iska furan la iskaga tago, qofna aanu ku dhiiranayn, sababtu maxay tahay? Gacantiisa hortiisa imanaysa. Marka taasi waxay keenaysaa xikmad Ilaahay subxana wa tacaala in gacanta la gooyo ayaa ku jira. Dad badan baa tashuush ku furo oo inuu arrin yahay xadaaradda ka fog oo xilligan iyo waqtigan zamankiisii aanay ahayn, xilligan xadaariga in gacmaha la isku gooyo oo kale maaha, wax saxa maaha. Waxyaabahaasi waa wax shubahaad ah qofku maskaxdiisa iyo caqligiisa ka helayo. Ilaahay waa casiiz xakiim ah, xikmadda isagaa yaqaana dadkan waxay ku habboon yihiin. Haddii sharcigiisa la qaadan lahaana amniga iyo nabadgelyada iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo naftoodaba dadku amni bay u heli lahaayeen. Faman taaba min bacdi dulmih, faman qofka taaba toobad keena min bacdi dulmihi, dulmigiisa kadib, markuu dulmi galay kabacdi qofka toobad keena, dee tuugadii wey, tuugaduu galay kabacdi, wa aslaxa oo hagaaga, yacni naftiisu ay hagaagto. Dee toobadkeenka waa inuu hagaago oo tuugadii iska daayo oo qof Rabbi ka cabsanaya uu noqdo. Fa ina Allaha alla yatuubu, wuu ka toobad aqbalaya, calayhi dushiisa. Ina Allaha alle kafuurun, alle dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan wey. Dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa ayuu Alle haleeshinaya subxaana wa tacaala. Tuugga iyo tuugadda gacanta waxaa lagu goynayaa markay xoolaha ka xadaan xirsu mithli, meesha iyadoo kale lagu xareeyo. Hadduu dahab yahay, khaanadii dahabka waa inuu ka xado. Haddii uu yahay waxa uu xadayaa alaab kale oo dukaanka alaabtiisii mirfashkii loogu talagalay in la saaro, waa inuu ka xado. Wax walba meeshii loogu talagalay waa inuu ka xado. Laakiin hadduu dukaanka hortiisa dahab ka qaado, la odhan maayo waa saariq, gacantaa la goynaya, waayo maxaa u xaraysan weyday, meel ku filan ugu xaraysan weyday waa soo baxaysa. Xirsi mithli waa inuu alaabtan oo kale meeshii lagu xaraynayo waa inuu u dhaadhacay. Dhinaca kalena waxa uu xaday waa inuu rubucu diinaar gaadhsiisan yahay. Marka rubucu diinaar hadduu gaadho markaasaa la goynaya, laakiin wax yaroo ukun iyo wax yaroo kale iyo waxyaabahaas ma ahayn, nisaab buu leeyahay rubucu diinaar.
Labada aayadood midna waxay ku dhammaatay wallahu casiizun xakiim, midna waxay ku dhammaatay in Allaha gafuurun raxiim. Waa sifooyin Alle subxana wa tacaala, magacyo Alle leeyahay oo sifooyin wata. Casiiz sifatu lciza, sifadii adkaanta bay wadataa. Xakiimna sifatu lxikma, oo macnaha waxa weeye in xukun la fuliyo iyo awoodba iyo cizay u baahan tahay, xukunkanna inuu habboon yahayna xikmad bay u baahan tahay. Asmaci baa wuxuu yidhi aayaddan aan akhriyey, markaasaan anoo mahsan baan waxaan akhriyey wallahu gafuurun raxiim, markaa nakaala min Allahi wallahu gafuurun raxiim. Nin reer baadiyaa bay ag fadhiyey, markaasuu yidhi kalaamu man haada, hadalkan aad ku hadashay waa ciddee hadalkeed weeye? Markaasaan kalaamullaahi weeye. Markaasuu yihi kalaamullaahi maaha waxaad ku hadashay, bal ku celi. Kadibna waan baraarugay, waa ku celiyey. Markaasaan wallahu casiizun xakiim, haa kaasaa hadalka Ilaahay noqonaya. Markaasaan waxaan ku yidhi qur-aanka miyaa taqaanaa? Maya, qur-aan ma aqaano, waa reer baadiya. Haddaa maxaa ku garatay inaan khalday? Wuxuu waxaan ku gartay caza faxakama faqataca. Cizay meeshu tilmaamaysaa, cize iyo awood baa timi, xikmad buu Alle subxana wa tacala ku sharciyey, kadibna gacantii buu gooyey. Walow qafara waraxima lamaa qataca, haddii uu dhaafay oo naxariistay ma gooyeen. Marka aayaadka sifooyinka lagu hoorinayo ee hooriska aayadaha ahi waxay la socdaan macnaha aayadda ee ka horreeya. Sidaa daraaddeed baa markii laga hadlayay goyn iyo xukun iyo wallahu casiizun xakiim baa awooddii iyo xikmaddii bay ka warrantay. Markii toobadda laga warramayna faman taaba min bacdi dulmi wa aslax, markuu toobad keenay ee hagaagayna waxaa lagu soo gebagabeeyey ina Allaha gafuurun raxiim, Ilahay waa dembi dhaaf badan, naxariis badan. Labadiiba haddana aayad dambe tilmaamaya oo inay wuxuba Ilaahay awooddiisa iyo mashiicadiisa ku xidhan yihiin. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha alle lahu wuxuu leeyahay oo u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka mulkigooda, waalardi dhulka, dhul iyo cirba Allah maamulo oo mulkigooda iskale. Yucadibu wuxuu cadaabaa man yashaau, cidduu doono oo cadaabkiisa uu doono Alle subxana wa tacaala. Wayakfiru wuxuu u dhaafaa liman yashaau, cidduu doono inuu u dembi dhaafo. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alle awoodo weeye, qudradiisa ayay ku socotaa. Sidaasuu u cadaabaya ciddii dhib ka geysatay, sidaa waxaday, sidaasuu u cafinaya oo ugu dambi dhaafaya ciddii toobad keentay ee hagaagtayna, saasuu uga toobad aqbalaya Alle subxana wa tacaala. Saariqa markaa waa laga toobad aqbalaya, hadduu toobad keeno waa laga toobad aqbalayaa weeye. Haweenaydii Nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta ka gooyey waa kii ka toobad aqbalay, waa tii toobad keentay. Caaisha ka warramaysa, waa yowma fatxi, xilligii fatxu Maka, haweeney caan oo makhzuumiyad reer Bani Makhzuum ka dhalatay baa wax xaday. Kadibna asxaabtii Quraysh bay dhibtay hawshaas, in gabadh Quraysheed oo gacan go-an oo dadku calaamad u noqoto la yidhahdo tuugad weeye, Quraysh oo dhan ceeb ku ah oo gabdhihii Quraysheed waa xadi jiray ee gacmaha la goyn jiray ay ku noqoto iyo caar, arrintaasaa dhibtay. Kadibna waxay rasuulka hawshaa lagala hadlo, gabadhaa ha laga fakiyo. Yaa kala hadli karaa? Yaa rasuulka ugu dhow? Waa la is eegay, waxaa la rasuulka cid loo diro arrintaa ka ergeysa waxaa ugu dhow Usaamata bin Zayd, waayo rasuulku wiilkaa yar wuu jecel yahay, aabbihii Zayd bin Xaaritaana nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka xibbi rasuulillah wa ibnu xibbi rasuulillah, Usaama umin hawsha u diri karnaa, mawaalidiina waa ka mid yahay, mawaali Quraysh. Usaama la soo diray. Usaama nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, hawshii buu kala hadlay. Rasuulku wuxuu yihi atashfacu fii xaddin min xuduud illah, ma xad Ilaahay xuduuddiisiiya baad erge ka tahay Usaamo? Hawshu waa adag tahay, yani wax kaleba ha ahaatee Ilaahay xuduuddiisii in la baajiyo miyaad erge ka tahay? Markaasuu Usaama rasuul Allow Ilahay dambi dhaaf iyo weydii. Markii galabtii la gaadhay nebigu mimbarkuu fuulay calayhi salaatu wasalaam, isagoo khudbadaynaya, dadkii buu la hadlaya. Markaasuu wuxuu yihi dadow, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay marka uu ka shariifka ah ee sharafta li wax xado way ka tegi jireen, way sii dayn jireen. Marka mid daciif oo tamardali wax xadana xadkay ka oogi jireen. Wa inii waladii nafsii biyadih low ana Faatimata binti Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Dhar buu ka maray, haddii Faatimada ina Nebi Maxamed ay waxaddo gacantaan goynayaa buu nebigu yuri calayhi salatu wasalaam. Xukunkan iyo sharcigani waa mid dadku u siman yahay, oo gabadh iyada ina nebiya iyo qofkana makhzuumiyada iyo qurashiyad iyo howlahaas ma shaqaynayaan. Kadibna waa la amray, gacantaa laga gooyey. Caaisha waxay leedahay gabadhaasi dib bay ka hagaagtay, marka dadka alaabta intay ka soo qaadato iyo maacuunta iyo bay dafiri jirtay, maba arag bay odhan jirtay. Marka berigii dambe way wanaagsanaatay oo xitaa way ii iman jirtay oo danaheeda iyo waxyaabahay u baahan tahay rasuulku waa u gudbin jiray calayhi salaatu wasalaam. Aad bay u wanaagsanaatay, islaamnimadeeduna ay u fiicnaatay. Marka toobadda waa la aqbalaa wey.
Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim. Halkana Alle subxana wataala wuxuu ka warramaya yuhuuddii oo had iyo goor dee nebiga hadal xumayn jirtay oo ficiladoodii iyo afcaashooda ay xumaayeen baa Alle ku noqonaya nebiyow waxaas yay ku xumayni. Waxaa laga warramayaa rajmiga. Ninbaa waxaa sinaystay nin iyo haweeney yuhuuda, kadibna markaasaa la yihi xukunkoodii dee nabigaa xukumaya calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku aragtaan? Way u xukun tageen nebiga. Rajmigana Towraad buu ku yaallay, way bedeleen, way ka saareen. Intay Towraad ka saareen rajmiga waxay ku bedeleen dadka in wejiga loo dhuxuleeyo oo wejiga laga madoobeeyo, dameerna la saaro oo dib loo sii jeediyo, suuqana la mariyo, la fadeexadeeyo, kuwii sinaystay saas la dhaho, intaasay ka dhigeen. Arrintana markay ka warramayaan waxay yidhahdeen beriga hore marka qofka sharaftale zinaystana waa la iska cafiyi jiray, marka mid daciifii zinaystana rajmi baa lagu dili jiray. Markii dambe la yidhi qoraanshirna oo aan wax isku ogaano shariifka iyo wadiicaba lagu qaado. Markaasaa la yidhi wejigana ha loo madoobeeyo, dameerna ha la saaro, hana la fadeexaday. Markii nebigu yimi calayhi salatu slam Madiina bay yidhaahdeen bal inta laba sinaysteen aynu Maxamed soo waraysanno oo aynu naahno xukunka yaguna waa saas. Haddii uu markaa aqbalo oo yidhaahdo u madoobeeyo dameerkii saarana, dee waxaan odhanaa Ilaahay oo nebi, ile waa nebi way garanayaan, Ilaahay dee nebi baa xukumayba, xukun nebi waa ku sharciyeysanayna xag Alle. Haddii uu inaga diidana dee keeni baynu iska wadhanayna, isaga marnaba qaadan mayno taladiisa. Kadibna waa u yimaadeen nebiga alayhi slat slam, arrintii bay usoo bandhigeen, waa waraystay rasuulku, maxaa ku yaalla Towraad? Markaase waxay yidhahdeen waxaa ku yaalla madoobeynta, la kaalaya. Meeshii bay gacanta saareen. Cabdillahi bni Salaam baa wuxuu yihi rajmi ka qaad, aayaddii rajmi baa ku taalla. Kadibna nebigu waa ku fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Aayadahanina way soo degeen. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, laa yaxsunka yay ku murugelin aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya fi lkufri gaalnimada, min aladiina kuwii ku bayaansan qaaluu yidhi aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, biafwaahihim afkooda ka yidhi, walam tu'min aanay rumayn quluubuhum qalbiyadooda, oo nifaaq iyo munaafiqnimo ay ka buuxdo. Wa min aladiina kuwii haaduu yuhuudoobay samaacuuna kuwa u dhega nugul weeye lilkadibi beenta, oo beenta iyo waxaasa loo akhriyaa, culimmaduna been bay u akhriyaan culimmadoodu, maasay aad u dhegaystaan. Been kalena waa loo akhriyaayo, iyagu dhexdooda been bay isugu sheekeeyaan. Samaacuuna kuwa u dhega nugul weeye lilkadibi beenta, samaacuuna kuwa u dhega nugul weeye liqowmin qolo aakhariina kale lam ya'tuuka aan kuu iman. Oo waa maxay? Waa yuhuuddii Khaybar iyo yuhuud aan kibrayso oo iyagu aan majliskaaga iyo goobtaada iman oo xaggaa ka hagta oo marba waxu soo sheegtaana way jiraan. Marka labadaa dhinacba dad laga dambeeyo oo qola soo hagaysana waa yihiin, qolo beenta lagu afuufana oo beenta u dhega nugulna waa yihiin. Yuxarifuuna waxay qalloociyaan alkalima hadalka min bacdi mawaadicihi, ay min bacdi wadcihi, dejintiisii ka bacdi, oo sidii hadalka loo sameeyey loo yidhi si aan ahayn bay u sheegaan, oo waa dhaqankooda, waatayn meelo badan kusoo marnay. Yaquuluuna waxay leeyihiin markay xukunka ku weydiinayaan rajmiga, ay ku leeyihiin Maxamedow rajmi isu soo sheegeen, shirkoodii horaa laga warramayaa. In uutiitum haddii laydin siiyo haadaa kaas xukunkaa wejimadoobaynta iyo dameer saaridda ah ee aad haysaan, haddii kaa laydin siiyo Maxamed kaa idiin sheego, fakhuduuhu qaata, oo waxaad tidhahdaan waa qaadanay warkaas, waa aqbalnayoo nebi baa xukumay. Wain lam tu'towhu haddaan kaa laydin siin oo rajmi iyo waxyaabo la mida uu idinla yimaadana, faxdaruu digtoonaada oo waxbaha qaadanina kiinii iskaga adkaysta. Marka hadalkaas saasay usoo dhaqaajiyeen. Alle marka wuxuu ka warramayaa cilladda haysata iyo kharibnaantu meeshay ka jirto. Waman yurid illaahu qofkii uu Alle doono fitnatahu fitnadiisa, falan tamlika uma awoodaysid, uma hananaysid lahu isaga min Allaahi xagga Alle shay-an waxba. Qof Alle fitno la doonay oo qalbigiisu xun yahay oo kharibnaani ku jirto, adigu ma hagaajin kartid, mana hanuunin kartid. Falan tamlika lahu min Allaahi shay, xagga Alle wax aad uga awoodi kartaa ma jiro. Marka qoladani qolo fitnaysan weeyaanoo meel daran loo wado oo hanuun aan u diyaarsanaynoo qalbigooda Alla fitniyeeyey, wax kale u socdaan. Ulaa'ika kuwaasi yuhuudda ah ee kuu yimi ee waxaa ka sheekaynaya ee xukunka doonaya, alladiina kuwii weeye lam yurid illaahu alle aanu doonin an yutahira inuu nadiifiyo quluubahum qalbiyadooda, kuwa aanu Alle doonin qalbigooda inuu daahiriyo weeye, oo gaalnimadaa ku dhimanaya oo saas u qadaran tahay oo reero naareeda kuwaas weeye. Shaacaa looga qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladooda, xitaa niman islaamaya iyo kuwa hanuuni doona iyo kuwa xukunka ku qanci doona iyo sida ay wax ku wadweydiinayaan kuwa cilmi doona iyo midna maaha.
Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii wey lam yurid illaahu alle aanu doonin an yutahira inuu daahiriyo quluubahum qalbiyadooda. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunka khizyun hoog bay ku leeyihiin, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun xanuun cadiimun cadaab weyn ah ayay ku leeyihiin. Ilaahay subxana wa tacala ayaan weydiisanaynaa inuu cadaabkiisa inaga koriyo, dembigeennana inuu dhaafo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar.